Maadaama aad meesha fadhidin, anna wasiirka caafimaadka aan ahay, iyo ogolaada inaan halkuu ka hadlo oo caafimaad ku saabsan. Waad maqasheen, waxaa jira waddankan caymiska oo caafimaadka oo la yidhaahdo SHA, Social Health Authority. Maalintii waxaa isdiiwaangeliyaan 40,000 ilaa 50,000 oo qof ayaa isdiiwaangelisaa waddankan maalin kasta. Ilaa maanta 22 milyan oo Kenyaan ayaa isdiiwaangeliyeen. Laakiin xagga gobolladeenna waan ka hooseynaa, gobollada xoolo dhaqatada. Weliba Gabana Jiir waxaan dhihi lahaa wuu mahadsan yahay, Wajeera u horeysa, Mandheerana way ku xigtaa, annagana Gaaris hoosaan fadhina. Annaga waxay rabaan saddex afar saddexa laga dambeysa malayna 47 county. Shaygan caymiska waa shay muhiim ah. Soomaalidan waa inaan la hadla. Qofka 5,000 ma 6,000 aad ka bixeen sanadkii oo idin. Dad badana waxaa jira annaka ama qaraabo nala ah ama meesha aan deganahay deris nala ah. Ilaahay adduunku wax ku siiyey, dadka kula degan, dadka kuu shaqeeyaan, dadka xoolaha kuu raacaan, dadka jiiraanka, odayaasha, waa munaasab, waa sadaqa inaad ka bixiso. Oo hadda qofka hadduu kaansa u qabo matalan 550,000 ayaa laga bixinaya. ICU hadda maalintii 28,000 wa. Marka faa'iido badan bay leedahay. Dadkeennana waa dad fiican oo isku gargaara. Registrationkiisana waa dhib yar yahay. Telefoonkaas ka register garayn *147#. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaalida, ummadda muslimiinta, sifa culays badan waqti kasta markuu qof naga buko lacagaan gurnaa. Waxaana idin sheegay, gaariba yar baa naga xanuunsaday, waxaa la geeyey Nairobi South, ICU ku jiray, waqti buu jiray, Ilaahay baa caafiyu ka baxay. Biilka wuxuu imaaday 1,100,000. Markaan guraynay waxaa la yidhi SHA waxay bixisay 350,000. Marka culeyskii ma naga yaraado mise nagama yaraado? Marka waxaan rabaa dadka bulshadeenna maanta, maadaama aan la hadlayo dadka aan ka soo jeedo iyo gobolka aan ka soo jeedo, Social Health Insurance Fundka aan dadka waxalana aan dadka kale aan bixin. Weliba hadda waxaa la sheegay markii la akhrinayo Suuratu Nisaa, markay ka hadlaayeen rag badanaa meesha isla fadhinay. Nin wuxuu yidhi, magaciisa ma sheega hadda ii dhow, sheekada waxay ku fiican tuu dhahay culummada iyo ganacsatada iyo midaa iloobe, saddexdaas u fiican tuu dhahay, siyaasiyiinta kuma ficino yidhi. Ma garaayo shaqada, ma garaayo. Hadda SHA waxay ku ogashahay inaad afar xaas waa lagu ogol yahay. Ina dhalad wuxuu yidhi, maxaa ku salayseen diinta Islaamka? NHIF waxay ku ogoleen hal xaas, SHA laakiin waxay ku ogoshahay afar xaas. Carruurtana inta aad leedahay, 50 aad leedahay, maadaama aad dhihi karto carruurtana anaa dhalay, ilaa 50-ka ku duwaay waa lagu ogol yahay. Marka waa arkaaba SHA iyo xoogaa Islaamka waa is waafaqsan yahay, sooma? Rag badanna waxaan u malaynaya cushuba bilow qora waa qoslay asaga. Hadda ka hor nin wadaad oo saaxiib aan leh, aniga bilow khayro yaa maalin kasta wuna wacdin. Waxaan ku dhahnay, adiga na wacdin, hal qof hal baad hor wadaag taagantee iyagoo naga aamus. Ninkii saasaa u wadnay, u wadnay, waa nin caan magaalada jooge. Marka dambe hadda laba ku joogaa, laba hadda. Marka sheekh, arrinkaas waa in la raaco. Weliba beesha Garaha way nagu fiican yihiin, beesha Garaha ugu fiican Soomaalida, ayagaa zaa'id u fuliyaan ayaddaas, way ku dhaqmaan ayadda ayaga. Laga rabo jari Gaaris ayaddaas waa laga fiican yahay. Marka waa inaan ummadda badino, SHA aan register garayno.
Haddana gafanayaasha waxaan ka baryi lahaa meesha registrationka SHA kibaanahana, dadka kibaanahana hala geeyo. Dee kibaana bandow waa Ruto unaa qaada soomo. Hadda kibaanaha waa inaan goosano oo raggan noogu tartamayaan cadadda aan doorashada soo socota aan tusno inay cadadooda ay tahay mid maaragtay waxba weyn ahayn. Marka insha Allah waxaan leenahay Xamza, anakoo idin anoo afka ummadda ku hadlaayo iyo Asma, waxaan leenahay guurkiina guur barakaysan Ilaah ka dhigo.